Warmurtiyeed beesha Dagoodiye kulamo iyo wadatashi ay yeesheen waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo waddamada deriska, gaar ahaan ay nagala qayb galeen ergooyinka kala socday waddamada jaarka ah Itoobiya iyo Kenya. Kulamadaas oo looga adeegsanayay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya ayaa laga soo saaray qodobada soo socda. Kow, beesha waxay si wada jira u soo dhaweynaysaa oo mug iyo baaxad weyn u soo dhaweynaysaa go'aankii golaha shacabka Soomaaliyeed ay ku mariyeen matalaadda gobolka Banaadir. Waxaan u aragnaa in matalaad ay yeeshaan dad ka badan 3 malyan ee ku nool gobolka Banaadir inay tahay tallaabo muhiima ee horey loo qaaday, beeshana ay aad iyo aad u soo dhaweynayso. Qodobka labaad, waxay beesha caddaynaysaa beelaha Soomaaliyeed u caddaynaysaa beelaha Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo daneeyaasha siyaasiyiinta siyaasadda in beesha Dagoodiye ay degan tahay Soomaaliya saddex maamul goboleed ee kala ah gobolka maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, degmooyin aada muhiim u ah sida Xamar Jajab, Hodan, Dharkeynley iyo Wadajir iyo Helwaa, isla markaasna aysan wax matalaada ka helin maanta ilaa ay aad maanta aysan ku lahayn hataa guddoomiye waaxeed. Taasna ay beesha ay leedahay waa in aan helnaa matalaadda gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, beesha Dagoodiye ee lagu dulmiyey maamulka iyo siyaasadda guud ahaan ay haddana waxay doonayaan in ay helaan matalaaddii ay ku lahaayeen labada aqal ee baarlamaanada Soomaaliya. Qodobka afaraad, beesha Dagoodiye waxay xusuusinaysaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan beelaha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye, in ay isku waafaqaan saxiixii ay saxiixeen 30-ka oday dhaqameed ee 135-ta ugu jira beesha Hawiye, qoraalkii ay soo saareen 2016-kii ahaa oo ahaa in beesha Dagoodiye iyo beesha kale ee walaalaha nahay aan rabin inaanan ka tagno qoraalkaa ku qornaa ee beesha Xaskul Hawiye ah in ay helaan matalaaddii aad shalay u oggolaateen ee aad saxiixdeen ee aad madaxdii qaranka ee markaas jirtay aad u gudbiseen, balse nasiib darre aysan dhicin in ay malmariyaan. Shan, ugu dambeyn waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed xusuusinaynaa uu ugu horeeyo maamulka gobolka Banaadir ee gobolka Banaadir dhammaan oo hori gobolka Banaadir. Waxaan xusuusinaynaa gobolka Banaadir aan leenahay sida ay beesha uga maqan tahay xuquuqdii ay dhismihii dowladdii Talyaaniga ee gobolka Banaadir uu dhisay uu ku lahaa maamulka gobolka Banaadir guddoomiye ku-xigeenkii maamulka ee markaana ahaa, Allaha u naxariistee, Sheekh Cali Dagoodiyow, oo maanta ah aabbaha wasiir ku-xigeenka maaliyadda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaluucow. Sidaa daraaddeed waxaan nahay beelo ku dulman gobolka Banaadir oo aan ku lahayn xataa guddoomiye waaxeed guud ahaan siyaasadda dalka, gaar ahaan xuquuqda beesha way ku weysay matalaad gobolka Banaadir. Waxaan leenahay in ay ugu dambeyn waxaan leenahay beesha Dagoodiye waxay kaalin mug leh ka soo qaadatay halgamadii lagu xoreynayay dalkan, gumaystayaashii looga soo xoreynayey waxay ka soo qaadatay kaalin mug leh. Haddana maanta waxay bannaanka la taagan tahay waxa la yidhaahda matalaad la'aan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa inta danaysa siyaasadda Soomaaliya ee ugu horreysa beesha caalamka, gaar ahaan madaxda iyo gaar ahaan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Cali Khayre, labada guddoon ee baarlamaanka. Waxay beesha ugu dambeyn idinku baaqaysaa idinkana rajaynaysaa in aad maanta halkan shirkan jaraa'id Qaadaan cabashadooda oo ah in ay helaan xibnaha loogu daray gobolka Banaadir ee matalaadda 13-ka gobol ah ee 13-ka xibnood ah, maadaama 275-tii xibnood ee hore loo soo dhisay aysan wax xibin ku lahayn, 54-tii lasoo dhisay 2016-kiina aysan ka helin wax matalaada aqalka sare. Maanta ay fursad bannaan tahay in la siiyo 13-kan matalaada ah, in laga siiyo xubnihii ay ka mudnaayeen ee aysan noqonin one subag c. Beelaha Soomaaliyeed waxaan leenahay, ugu dambeyn waxaan idin leenahay, war candhuuftiina gadaal u laqaa. Beesha Soomaali, beesha Dagoodiyana ee Soomaaliyeedna ha ka mid noqoto beelaha Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.